Calaykum.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantihiin. Waa mar kale iyo hadihii iyo aamintii aan wadaagi jirnay guud ahaanba qumanaheeni iyo barnaamijkeeni caweysnimo. Hadahana kolaha kusoo qaadano qodobadii ugu waaweynaa ee guud ahaanba dhulka Soomaalida iyo caalamkaba. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Qodobada barnaamijkeena aan diiradda ku saari doono ama aan ku iba furi doono waxaa ka mid a kooxaha huwanta ah ayaa markan ciidamada ugu badnaa soo dhaweeyay xuduudaha deegaanada Qorlugud iyo weliba sidoo kale deegaanada Ceerigaabo duleedkeeda ama gobolka Sanaag. Maxay tahay ama maxay daaranta ujeedada haatan keentay in ciidamada ugu badnaa ay kooxaha huwantu deegaanadaasi usoo daadgureeyaan? Allah u raxmeedee, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa ku dhintay saddex carruura kadib markii uu dabqabsaday gurigii ay ku noolaayeen. Dhanka kale waxaa dub loo dhigay, Allah u naxariistee, aaska Mujaahid Axmed Cadi. Mana jirto warbixin ay soo saareen boolisku oo maalintii dilkani dhacay ama ay dhimashadu timi qabsaday 48 saacadood. Maxay yihiin xaaladaha ku gadaaman iyo dhaliilaha dul hoganaya arrintaas? Saaxiibayaal, dhanka kale shirka cimilada Afrika ayaa ka socday dalka Etoobiya. Somaliland qeyb bay ka tahay. Itoobiyana waxay isu diyaarisay colaad weyn oo ay la gasho dalka Etoobiya, xilli madaxweyneyaal badan ay ku marti qaaday furitaanka webiga ama biyo xidheenka Abaay. Halkee ayay ka taagantay dowladda Soomaaliya? Soo dhawaa saaxiib, qodobada iyo kuwo kale ayaynu ku daaha qaadi doonaa qumanaheenin, islamarkaana ku qaada dhigi doonaaye. Intaa ka horeysa, fadlan nagu soo bir haddaad nagu cusub tahayna muuqaalka channelka subscribe saar, muuqaalka share garee, halka hoosena commentigaaga noogu reeb. Waa masaajida kii mar qaado muraadkaaga hel, ka daali mayno soo gudbinta khayrka. Intaynaanu gudbin qodobadaas faahfaahintooda, saaxiibayaal, waa mustajaamica magaalada Badweyn. Magaalada Badweyn waxay ku taallaa duleedka Oog, dhinaca Gowsa Weyne ayay ka xigtaa, waxaana u jirtaa 8 kilomitir magaalada Oog. Masaajid qura ayay lahayd, masaajidkuna waa kaala dumiyey ee dubdhiska ku socdo. Marka dadka muslimiinta waxaa laga codsanaya, fadlan warka qayb qaata, khayr lagama daalo, hawl kama daalooyinow, ciddii weli waa hayaan, khayrka waa socdaa. Albaabada jannada iyo waxa weeye khayrka aad ka geli lahaydna weli kaamay xidhin oo fursad ayaad haystaa aad kaga dabageli karto. Ma ogid nafta goori kula soo gaadhayso. Bilaahi calaykum, masaajidkaan si wacan uga wada qayb qaadano. Lambaradu waa kuwa shaashada ku qoran, si fiican u eega. Kolley dad baan badanaa ka cawdhaa lambarka ma aragno. Haddii aad mobilkaaga ka arki weydo, qof kale mobilkiisa ka eeg, laga yaaba ciladu inay mobilkaaga tahay. Sidoo dadku waxay weydiin masaajidka horta ku yaalaay. Wuxuu ku yaallaa duleedka Og, dhinaca Gowsa Weynaa ayay ka xigtaa, 8 kilomitir bay jirtaa magaalada. Haddaan intaa kaga soo noqono arrinta masaajidka oo meel fiican maraysa, waa la bilaaba, waa la kiciyey, meel qurux badan buu maraya imika, aad u qurux badan. Koley muuqaalka waa daawatee, zero baa laga soo bilaaba, waa la dumiyey masaajidkii hore. Markaa khayrka kama dhaafin, habeen kaama tegin, khayrkuna weli waa ku hor joogaa. Waayahay, ciidamada kooxaha uwanta ah ama nabadiidka Soolbare ayaa haatan ciidamo lixaadla kusoo guraya deegaanada Sanaag ama duleedka Ceergaabo. Weliba sidoo kale waxay ciidamo soo dhoobayaan ama ay ciidamo kale kusoo daadgureynayaan deegaanka Qorlugud, inta udhexaysa Buuhoodle iyo Qorlugud. Dadka deegaanada ku sugan wararka ay tebinayaan ama ay noo soo gudbinayaan ama ay soo gaadhsiinayaan waxay dhigaysaa in ciidamo ay soo gaadheen huwanta ka socda deegaanka inta waxa weye Dhuur Madare saa ugu toosana dhinaca huwanta ah. Walow ciidamada qaranku ay Dhuur Madare, Biyo Guduud, Fiqiga areas oo ciidamada qaranku dhawaan isu kala bixiyeen, haddana markan ciidamada huwanta waxay isku dayeen inay deegaanada dib ugu soo noqdaan oo xilligii doorashada ay wateen bay guud ahaanba deegaanada ka baxeen. Haatan waxay isku dayeen deegaanada inay dib ugu soo noqdaan oo ay deegaanadii ay ka guureen dub fadhiisamo uga samaystaan. Sidoo kale dhowr qodob ayaa keenaya xaaladan xilligan. Kow, culays ka jira gudahooda inay dambiyaan. Mar kasta oo culays gudahooda soo food saaro oo dhexdooda culays u jiro, waxay sameeyaan inay weeraro sameeyaan kooxaha huwantaan si ay u jiheeyaan dadkooda, dagaalada ugu jiheeyaan. Taasi waxay keenaysaa inay ciidamo hor la keenaan deegaanka Buuhood iyo Qorlugta udhexaysa. Sidoo kale ay ciidamo hor la keenaan deegaanada gobolka Sanaag iyo weliba area Ceerigaabo. Number two, Firdhiya oo ku ololeeyey in uu qabanayo magaalada Ceerigaabo, ololihiisu ahaa. Markaas si uu ballantaa u fuliyo, isla xisaabtan kale uga fogaado oo dadku aanay indhahooda ugu soo jeesan, iyana wuxuu samaynayaa fudaydin in culayska uu tusay inuu xaggan usoo jeedo. Dhanka kale waxaa jira culaysyo ka jira deegaanada Puntland oo Puntland oo culays soo saartay, taas aanay haatan tahli karaynin inay dagaalkaa galaan oo waxa weeye ay ka hortagaan Puntland xaalado siyaasadeed daraaddeed. Taa laftigeeda iyadoo luminaya ujeedka ugu weyni qayb buu ka noqon karaa in ay ciidama keenaan deegaanadan. Isku soo wada duub, Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo mar walba heegan ugu jira difaaca dalka iyo dadkaba ayaa guud ahaanba u diyaargaroobay dhib kasta ama tallaabo kasta oo cadowga dhankooda uu soo qaado, xilli madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu mar horeba amar siiyey, islamarkaana uu sheegay Somaliland qofkii tallaabo kusoo qaada inay shan tallaabo hore ugu qaadayso. Waayo saaxiibayaal, inta haddaan kaga soo noqono guud ahaanba xaaladaha guud ee deegaanada bariga Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, waxaa ka dhacay shil aada u foolxun. Allaha u raxmada, saddex carruur oo walaala ayaa ku gubtay guri ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer kadib markii uu dabqabsaday. Saddexda carruur ayaa geeriyooday, Allaha u raxmadee. Guud ahaanba qoyska iyo qaraabada ka baxay marka hore samir iyo imaanayeen leen Ilahay samir iyo imaan saadiqaha ka siiyo. Gubashada dabkan iyo gurigan ayaa sidoo kale waxaa goobta gaadhay ciidamada dabdamiska Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Togdheer, ciidankaasaa gaadhay. Waayahay, saddexda carruur waa dhinteen, gurigina waa gubtay. Xilligan oo xilli xagaa waa xilliga dababku ugu badan yihiin. Marka hore dadku inay bartaan lambarada ciidamada dabdamiska ah oo halkaa muraadda wanagay kusoo qoray, oo haddii dab kaco isla markiiba aan lagu daalin in biyo lagula cararo oo waxa weeye marba jabcadii lagu baktiye. Dadku hadday arkaan dab kacay xilliga xagaaga inay la xidhiidhaan ciidamada dabdamiska, lambarkooda ay garaacaan. Badanaa dadku waxay isku khaldaan ciidamada dabdamiska iyo ciidamada booliska lambaradooda gaaban shortiyada ah. Markaa baro lambarka ciidanka dabdamiska ah si aad ula xidhiidho markaa dab kaco, si ciidamada aad ula xidhiidho markii waa inaad lambarkooda maskaxda ka xifdisanta. Lambarkooda shaashada kusoo qoray, fadlan lambarkan qayb sidaadaba waa kahortag. Markaa aragto dab kacayna si degdega u garaac. Ciidamada dabdamisku badanaa dadaal bay muujiyaan. Magaaladu waa ballaaran tahay, ciidankuna wuu kooban yahay, hal xarun bay magaalada ku leeyihiin. Dabdamisyo ay haystaana waa dabdamisyo kooban. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland heer gobol, heer qaran iyo heer degmo waxaa la gudboon in magaalada Burco la sameeyo saldhigyo dabdamis oo ka ballaaran ka hadda. Hal meel ba imka dabdamisku joogaa, wuxuu joogaa biriishka bariga Burco afkiisa hore, xerihii militariga hore ama arkii immigrationkii aagiis ayay joogaa, qaybta 12aad eriyadiis. Dabka imka wuxuu ka kacayna waa nafo, masaafeyn teleg buu sii soconaya. Magaaladu waa jaam, magaaladu waa buuq, gaadiid badan bay leedahay. Dabku ku sugi maayo, daqiiqado ayuu kacaya. Gaariga ka dhaqaaqay maanta Cuqubo afkeeda hore, biriijka bariga ama Indha Deero afkiisa hore, garoonka howlaha guud, qofba siduu yaqaano eriyadiisa, gaariga ka dhaqaaqay goorme ayuu gaadhayaa xaafadda imka dabku ka kacay? Tusaale ahaan waa Galbeed Gunti, goormuu gaadhaya? Waa wakti jaan buu gelayaa, jid buu sii marayaa, tigiya bajaaj bay sortaagaya. Taasna dowladdu ay ku baraarugto oo dabdamisyada ay substationo kala duwan u samayso, noona soo kordhiyaan dabdamisyada magaalada Burco. Way ka arradantay. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, kuwa degmada iyo kuwa gobolkaba waxaa la gudboon inay kor u qaadaan dabdamisyada magaalada, saldhigyada dabdamisyada kuleeyihin magaaladana ay ballaadhiyaan. Dadweynaha waxaa la gudboon markay maqlaan hoonka dabdamiska caadiyan inay sidii gaari caadiga u qaadan, caqliga intaan ka shaqaysano aan ka hormarino. Waxaad arkaysaa tig hor socota gaari dabdamis hoonka garaacaya. Sharciyan wuxuu sharci u haystaa inuu jiiro wax allaa wixii sharciyan wuxuu haystaa haad kastoo khaldan inuu maro nafaha uu badbaadinayo darteed. Marka anigu qodobadaas oo dhan waxaan ku boorinayaa shacabku inay waddooyinka furaan oo baabuurta ka horbeydhaan. Sidoo kale shacabku inay ku dadaalaan in lambarada dabdamiska yaqaanaan, dowladdu inay soo kordhiso dabdamiska magaalada Burco, saldhigyadiisana ay kordhiso sida saldhigyada booliska koonayaasha magaalada ugu yaalaan. Maxaa loo kordhiyay saldhigyada booliska? Waxaa loo kordhiyay dhacdooyin kala duwan ee ka dhacay koonayaasha magaalada inay ka jawaabaan. Markaa in sidaa daraaddeed dabdamiska xaafadaha kala duwan ama degmooyinka loo sameeyo statiino dabdamis oo markiiba ay ka gurman karaan, xukuumadduna ay soo kordhiso dabdamisyada oo afarta midhaha ka taagan magaalada kuma filla in la kordhiyo. Waa baaq aynu xukuumaddeedana ujeedinayno. Ilahay ha u raxmado qoyskii, waxaa le ubadkaa yaryar, qoyska iyo qaraabadana Ilaahay samiriya imaa saadiqa subxaana wa tacaala ha ka siiyo. Ma jirto waxay galabsadeen, shil iyo musiiba unbaa la kulantay. Ilahay qalbiyada ha u qaboojiyo. Dhammaantaan usoo ducayn. Runtii waa arrin aad iyo aad looga xumaado, waa arrin aad iyo aad runtii looga murugoodo. Waa qadarka Ilaahay, in Allaha lahu maa acdaa walahu maa akhada wa kullu shayin cindahu bimiqdaar. Laakiin xanuunkeeda leeda dhammaantaan wayna wada damqaysaa. Waayahay, haddaynu intaa kaga soo noqono dhacdada ka dhacday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo tacsida qoyska aan u dirayno, waxaa dub u dhacay aaskii Allah u naxariistay Mujaahid Axmed Cadid oo maanta loo ballansanaa in la aaso. Aaskaas dub u dhacay. Sidoo kale ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo qabsaday 48 saacadood inay dhacdada kaga jawaabaan, waqtigii dhacdadu dhacday weli jawaab kamay bixin sidii shilkaas uu dhacay. Maxaynu arrinta ka baranayna? Ciidanka boolisku dhacdooyinka noocana ee amniga khuseeya si kastaba ha u dhacana inay warbixin ka bixiyaan baa waajib.
Weli shacabku waxay sugayaan oo dhaga hortaagayaan warbixin. Haddii qoyska ehelka warbixin la siiyey, dabcan ay ku qanceen, in dadkana warbixinta lala wadaago, la dhahdo shilkii nooca ahaa ee qalbiyadiina argagaxa geliyey ee caasimadda ka dhacay saas u dhacay, oo dadka ay la wadaagaan. Taasi waxay caddanaysaa inay meesha ka saarto tuhunkii ahaa Hargeysa madax duubashaa kusoo badatay, dil baa dhacaya, lama garanaya la odhanayaa, cid geysatay lama garanayo, ammaanka dalka khalkhala, waxyaabaha brobagandada ee socda inay jawaabu noqoto. Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxaa looga fadhiyaa inay warbixin ka bixiyaan shilkaasi wuxuu kusoo gebagaboobay. Qoyska iyo qaraabadana Ilahay samiriya imaan saadiq ha ka siiyo. Mar labaad ayaynu tacsiyeen. Magaalada Addis Ababa, xarunta dalka Etoobiya, waxaa ka socda shirka isbeddelka cimilada, waxaana ka qaybgalay waftiye kala duwan oo ka socda caalamka. Waxaa ka qaybgalay wafdi ka socda Jamhuuriyadda Somaliland iyo koox wariyaala ayaa deegaankaas Addis Ababa gaadhay si ay halkaasi usoo tabiyaan. Dhanka kale, Abiy Axmed waxa uu ka socday magaalada oo uu kusoo dhaweynayay waftiye kala duwan oo uu ku marti qaaday xarikajarka biyo xidhaanka Abaay. Waayahay, dhacdo la yaab leh ayaa halkaa laga sugaya, bal sida sawirkooda noqdo. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu goor horeba iska xaadiriyey Addis Ababa. Ma waxa uu ka qayb geli doonaa biyo xidheenka xarigjarkiisa xilli dowladda Masar uu saldhigay ka siiyey magaalada Muqdisho? Sidee ayay noqon doontaa? Waa su-aal aynu runti jawaabteeda maalmaha soo socdaa si fiican u dhigan doono. Dhanka kale, Masar waxay sahansatay ama la siiyey saldhigyo military oo ay ka degaysa gudaha dalka Soomaaliya. Cidda ay saldhigyada u samaysanaysaa waa Etoobiya. Xasan laba libaax dhexdooda ayuu doonayaa inuu marba mid muqeeyo garka qabto. Bal hadda waxay u dhasho iyo siday noqotana iyana goobjoog ayaa wada noqon doonaa. Saaxiib yaal, guud ahaanba soo dhawaada. Dadkan nala soo gaadhay, fadlan muuqaalka xaqiisa si haddaad hore nala joogtayna fadlan si share garee. Dhanka kale, Etoobiya waxay u diyaar garoobaysaa dagaal ballaaran oo dhan walba leh, hadday tahay dhinaca biyaha xidhaanka iyo weliba sidoo kale dhinaca Eritrea oo ay si toosa uga badheedhay. Etoobiya waxay isu diyaarinaysaa dagaal ballaaran oo ay la gasho Masar, dagaal ballaaran oo ay la gasho Eritrea, waxaanay qahatay go-aan military. Soomaalida maxaa u diyaarsan? Somaliland maxaa u diyaarsan? Maxay Somaliland arrintaas ay yeeli kartaa? Somaliland Etoobiya waa dalalka ugu dhow dhow ee xidhiidhada ay la leedahay. Dhibaato kasta iyo dagaal kasta oo galaan, mid dhaqaale iyo bulsho ahaanba, Somaliland wuu saameynaya. Somaliland laftirkeeda haatan waxaa la gudboon inay samayso diyaargarow military. Dhaqdhaqaaqyada bariga ka socda, faragelinta dowladda Soomaaliya, waxay u eg tahay Geeska Afrika in guud ahaanba dagaal kusoo food leeyihiin. Marka Somaliland waxaa la joogaa xilligii military ahaan, shacab ahaan iyo dowlad ahaan military ahaan loo diyaargaroobi lahaa, si dalka iyo dadka haddii lasoo weeraro guud ahaanba aynu isu difaacno. Waa suurtagal xilli kastaba Somaliland in lasoo weeraro. Duniduna waxay u jaan qaadaysaa ama u jaan rogaysaa seven colaadeed. Somalilandna waxaa la gudbanaya dowladda cusubba diyaargarow military oo ballaaran, hub urursi, ciidan urursi, saanad urursi, tababar urursi iyo xulufo urursi. Saaxiib yaal, guud ahaan baytaas ayaan kusoo gabagabeynaa warbixinteennan ama quminaheena caawa. Tan inala kulantaysma dhaafno. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.